Hadduu warqad ii soo qoro saaka berri, isagoo iga codsanaya in dowladda hoose cashuurta ummadda ay qayb kaga qaadato dhakhtarka uu tegayo, si sharaf leh oo karaamo leh oo tusaysa inuu magaaladan leeyay baan uga jawaabayaa, waxna ku taraynaa insha Allahu tacaala. Anigoon xaalkayga hoose ka warramayn, Maxamed 150 buug oo berri lacagtooda helayaan ka qaadanaya insha Allahu tacaala. Walaalkay Maxamed Haldoor, Maxamed oo walaal, adduun wuxuu doonaba ha noqdee, waxaa caawa kuugu filan sharaf inaad dal leedahay oo dad leedahay ku jecel. Hoolkanaad arkayso siyaasi ma soo buuxin karo, nin lacag haystaa ma soo buuxin karo. Adigay dadkaasi ku yimaadeen adigoon lacag siin, way ku jecel yihiin. Intaasi waa wax weyn, intaa laabta gasho. Waxaan intaa ku darayaa, Maxamed sidaan qoraaladiisa ka arkay, isagaa diiday inuu ina dawarsado, laakiin qarankiisu wuu awoodaa dhakhtar inuu diro. Maxamed hadduu, anigu afka dowladda hoosumaan ku hadli karaa, hadduu warqad ii soo qoro saaka berri isagoo iga codsanaya in dowladda hoose cashuurta ummadda ay qayb kaga qaadato dhakhtarka uu tegayo, si sharaf leh oo karaamo leh oo tusaysa inuu magaaladan leeyay baan uga jawaabayaa, waxna ku taraynaa insha Allahu tacaala. Hadduu Maxamed yidhi waar anigoo waxba idin dawarsan maayo, buuggayga iibsada, dee aan ka iibsano. Waa sababtan doonaya caawa markaan bugaagta qaadanayo magaca dowladda hoose inaana soo hadal qaadin. Anigoo Cabdikariin Axmed Moogaa baan shilinkayga ku qaadanayaa, berrina lacagtiisa waa helayaa. Anigoon xaalkayga hoose ka warramayn, Maxamed 150 buug oo berri lacagtooda helayaan ka qaadanaya insha Allahu tacaala. Arrinta kalena isagaan u daayaye, waanu wada fadhiisanaynaa, waa rogrogaynaa. Hadduu dowladdiisa hoose taageero uga baahdo oo ay dhimanto, dowladdiisa hoose Hargeysa way berber taagantay Maxamed insha Allahu tacaala. Intaa midhka saddexaad een ku darayaa waxa weeye, waar horta dalkani dad ma leeyahy? Dad jecella ma leeyahy? Waar way isku dhex dhuumanaysaa. Bal istaaga haddaad Somaliland jeceshiin, istaaga nimayo, istaagaba. Waar hadday sidaa tahay, Somaliland maalmahan dambe rag aan ku soo dhiiran jirin baa ku soo dhiiraday, mikrofoonada u soo fadhiistay. Somaliland inay weydo maaha cid difaacata. Waar miyaa ka quusateen Somaliland? Hadhawaagii Somaliland miyaydaan ahayn? Ictiraaf iyo ictiraaf la'aanba miynaan reer Somaliland ahayn? Waar ma dad lagu soo degdegaynu ahaan jirnay? Ka gac fadhigoo Somaliland difaac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.